Shaadhkii buluug hadduu yahay waa lagu xidhaya. Cirka haddaad eegto waxa lagu leeyahay cabaar baad eegtay, kasoo jeeso. Dadkaasaad adigu ka dhex dhehaysa kelmadaha qaar aad ku leedahay anaa ardu sooma, anaa min Somaal. Dadkani way fahmaan Carabida. Annagu waxaan kusoo baarnay Burco Carabida. Carabaha weligii maanaan arag, Carabidana waa naqaanaa wallah. Dadkan waa aqoon-yahan. Cabdimaaligow dhadhaanyo haye, waad ordaysaan, waad ordaysaan, kala dhex baxa, ha ka dacaray. Haddaad tahay mutadawic iyo Al-Shabaab iyo balaayadii, orod u tagnayo koonfurtii aad. Halkan waa lagu qayilayaa, balaayaa qayilaysa, saasoo dee laysu raamsanaya, saasoo dee laysu jaqaya. Dadkan wax dad wax xumeeyay doonayaan. Adiguna halkaas isla istaagaysa, Allahu akbar, Allahu akbar. Diinta iyo awqaafta anaa lay dhibay. Cabdimaaligow, tan shaqo kuma lihi. Howlaha inaad ku jirto aad leedahay Yuhuudda ay la hadleen, annagaa wacdinayna kan wasiirka arrimaha gudaha hanoo gacan dhaaf. Mise xabsigii dee waad u xiistay liintii iyo waxaad ku baratay xabsigaad wax ku baratay, free baad u baratay in lagu beriis bilaasha lagu keenaad u baratay, waxbaad ku cuntaa meesha, balaayaad ku baratay, qudhun baad ku baratay, xabsi u xiis baa tahay be, balaaya kugu dhac. Maalin kasta waa soo taagan yahay, waaba naxa markii kiiba wax soo qoran lagu dhaho abtina waan u naho. Kaas cid wax ka celisana ma laho, waa bilaatole. Ma wixiibu haddana faraha la galay? Ha, waa kaasoo madaxiibu soo duubtoo Somalilantibu ka hadlay. Balkanna waa kan Yuhuuddi buu ka hadlay, Yuhuuddi iyo balaaya ka sheekeynaya. Ma isku meel bay ku noolaan karaan labadaa qof? Labadaa qof ee aynu dhex fadhinaa isku meel ma ku noolaan karaan? Waa kaafiye kala dheeri. Labadaasaa la doonaya in meel lagu wada hayo. Adigoo haddee jiir iyo bis aan la irbadeen oo la sumayn, dee meel baan ku wada haynay, saasay soo eryanaya. Maqiiqan Kacbada. Kii kale siyaasigaaba isaguna xaggan kale usoo maqiiqanay jahanaba. Isku meel ma joogi karaan, isku meel ma joogi karaan. Ninku inuu tahriibay, wax lagu inuu tahriibaan ka baqaya uu Puntland sii dhex maro, ay dhahaan Idoorow kiina ma soo dirteen? Bala ku cayaadhe, bala ku cayaadhe, awalba waa ogaa Idoorku inuu ka dambeeyo waxaan buurbuuran. Bala ku cayaadhe. Hadday kan dirno, haddii kan koonfur lagu arko, tigidkeeni waa gubtay. Waxaynu dafirnaba Al-Shabaab iyo Alqaacida. Kaasi koonfur yaanu inagu tegin, kaasi koonfur yaanu inagu tegin. Haddaynu Isaaqnahay, waa ceebtii inoogu dambeysay. Waa cadaamadda la isku dilay, waa sheekadii dumladda cadaamadda. Wallahi waa la isku dilay, waa ceeb wey. War ninkaa ha laynaga qabto, war ninkaa aynu maslaxno, war ninkaa xil aynu u dhiibno. War ninkan nin joogaya maaha, ninkan waa nin duruufaysan. Islaamihii xanuunsanaya iyo dadkuu caawin jiray buu ku dhex waashay. Qof dhagala baa jin ka soo raacay, xabsigiibuu u xiisay. Garxijis qabsada ma laha. Annagu abti baanu u nahay. Waxaan dee khamiiska sitaa ee marka Yuhuudda la aado isaguna Falastiin aadaya, marka Falastiin la aadana Yuhuudda aadaya. Dee balin maadare xaggaynu geynaa? Meel aanu geyna garan mayno. Akaa Cabdimaalik wuu xiisay, ixidha, ixidha, madaxweyne kastoo ha ixidho. Maxaa lagaa xidha, Cabdimaaligow? Beriis bilaashaad doonaysaa, Habar Jeclo ku keente, beriis baad doonaysaa. Shaqayso, Cabdimaaligow, taadana kaxaystay iyo carruurtaada koonfur la tag, kuyaa ku biirina dee qunyor tuko. Kolle meel khayr looma socotid. Kaasi meel khayr looma socdo. Habar Yonisey haade, Habar Yonisey, ninkaasi meel khayr looma socdo wallah. Ninkaa eer meel khayr looma socdo. Kaasina hadduu koonfur aado waaba caddayn weye, caddayn weye in Isaaqu Al-Shabaab yahay iyo Daacish. Ninkaas wuu inagu caddaynayaa ceebta wallah. Kaas waa ceebtii Isaaqa wey. Waa every year waa inuu 6 sano 6 bilood xidhnaado. Sanadka soo socda waa inuu 3 bilood xidhnaado. Ka ku xiga mase annagoo Habar Jeclaha waanu xiiqnay, halkaasaana caddaatay. Warkaad dhasheen Habar Jeclay ma ogtiin? He, waa laydinka soo dhex qaaday. Kee dee Cabdimadoobe, Cabdimaalig waxa uu socdaa, Cabdidhuxul dee waa la xidhay oo muxuu sameeyey? Dee dowladdii wax ka sheegay. Nasaa waanu yaacnaa bal abtinimadii, bal qaybta abtin Maxamed Kaahinow, habalkaca Habar Jecloy, Hargeysa idinka jooga. Warkii way jiiteen. Kee dee kii Yusraarti iyo Cabdimaalig mase Habar Yoonis saasay usoo eegaysa. Muxuu yidhi? Miyaa la xidhay? Naga daayi, waa tabtaas wey. Garxajisoo waad nacdeen, anigu waan fahansanahay inaad dirtaan baad doonaysaan, dalka inaad ka saartaan baad doonaysaan, inaad Al-Shabaab meeshiibuu u socdaa ninkani. Ninkan maalin kasta marka dee Isaaqu Yuhuudda aado, isaguna uu aadayo Falastiinta. Oka waa noo soo labist. Jinni kula arag xumaa, jinni kula arag xumaa. Meeshii buu xiisay, meeshii waa u xiisay ninkani. Ninkan meesha waa u xiisay wallah. Bal maxaynu ku sheegnaa iminka? Waa kuwa kana wuxuu joogaa Talaabiib buu joogaa, Talaabiib meesha Israa'iil. He's kissing the wall, gidaarkii buu dhunkanaya Yuhuudda jaqaya. Kana ka xagga Kacbada u jeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Bal yaa meel ku wada hayn kara?